Diyaaradaha dagaalka Jabuuti oo goordhow galay hawada gobolka Awdal, iyaga oo laga cabsi qabay inay duqaymo toosa la beegsadaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Gadabuursi. Afar diyaaradood oo ah kuwa qumaadka u kaca ee helikobtarka la yidhaahda ee Jabuuti ay leedahay oo dul heehaabaya magaalada Calimaydh iyo sidoo kale deegaanka Xariirta dagaala culus ay ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona taliyaha guud ee ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, oo shir deg deg ah iskugu yeeray saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal. Somaliland ma waxay ku dhawaaqaysaa guluf dagaal oo weyn oo ka dhannaa beelweynta Ciise? Faahfaahinta shirka degdega ah ee socda ayaan macluumaad kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah oo laga dareemaya deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada, saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaanna. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaaye, dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka beelweynta Ciise iyo ciidanka Gadabuursi mar kale waxa uu ka dhacay deegaanka Xariirka iyo sidoo kale magaalada Calimaydh. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in dagaal lagu qabtay maxaabiis fara badan oo ka mid ah ciidanka beesha Gadabuursi, sababtoo ah ciidanka beesha Ciise si weyn ayay u diyaar garoobeen dhinac walba. Sirdoon saxa ayay heleen. Gaadiidka dagaalka meeshuu u soo marayay ciidanka Gadabuursi ayaa go'doon la geliyey. Sidaas si lamida waxaa la dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay beesha Ciise wado laga soo bilaabo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo sidoo kale gobolka Awdal. Sidaasi lamida diyaaradaha dalka Jabuuti oo saddex gaaraya, si fiican haddii aad muuqaalka u fiirisaanna la arki karo inay dhinaca bidix ku leeyihiin calanka Jabuuti, ayaa waxay soo galeen hawada gobolka Awdal. Diyaaraduhu inkastoo wax duqaymaha aysan fulin, haddana waxaa loo arkaa tan inay tahay in ciidanka Ciise loo basaasay goobaha iyo xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka beelweynta Gadabuursi. Diyaaradaha dalka Jabuuti ee galay hawada magaalada Boorama, waa magaalada Boorama ilaa iyo gobolka Awdalba oo Seylacna ay ka mid tahay, ayaa lasoo warinayaa in ay damceen inay duqeeyaan goob ay ku sugnaayeen ciidanka Gadabuursi, laakiin taliyaha milatariga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la sheegay inuu arrinkaasi diiday, isagoo sheegay in waxa ay duqeynayaan inaysan hubin inay yihiin ciidanka beesha Gadabuursi iyo inay sidaas si lamida yihiin ciidanka Somaliland, maadaama isku dhar ay noqdeen oo ciidanka Ciise marka laga yimaado Gudubirsaha iyo ciidanka Somaliland ay isku dhar qabaan. Laba diyaaradood oo guuxooda ka dheereeya ayaa lasoo warinayaa inay mar damceen inay garaacaan bartilmaameedyada, laakiin taa dib ayaa loo dhigay, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Beelweynta facaweyn ee Ciise xilligan waxay helaysaa sirdoon saxa, waxay helaysaa agab milatari oo dhammaystiran iyo sidaas si lamida in xog rasmi ah la siiyo ciidanka beesha Ciise ka hor inta aysan weerarada qaadin. Khubro badan oo arrimaha la socota waxay leeyihiin dowladda Jabuuti si toosa ayay dagaalka u soo gashay. Haddaba Somaliland dagaalka iyana toos ma u soo geli doontaa oo beesha Gadabuursi dabcan garab ma siin doonaan? Dabcan dagaaladii ka dhacay deegaanka Xariirka iyo sidoo kale magaalada Calimaydh waxaa lasoo warinayaa inay ku gacan sarreeyeen oo libinta koowaad iyo labaadba ay lahaayeen ciidanka beesha Ciise, sababtoo ah ciidanka beesha Ciise waxa ay sirdoon saxa ah ka helayeen, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, ciidanka Jabuuti oo dhanka sirdoonka iyo dhanka cududa ciidanba ka garabsiinayey. Sidaasi lamida gurmadyo xooggan oo ka yimid meelo fara badan oo ku yaala gobolka ayaa lasoo warinayaa inay sidaasi lamida noqdeen kuwo si sax ah u soo gaaray goobihii lagu dagaalamayey. Jabuuti waxaa lasoo warinayaa inay sirdoon sax ah siisay ciidanka beesha Ciise, taas oo keentay ayaa la leeyahay in la garaaco goobaha iyo bartilmaameedyada ay ku sugnaayeen ciidanka beelweynta waa beesha Samaroon, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halka aan ka helayno. Khubarada arrimaha la socota ahi waxay leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xataa dusha ayay kala socotaa dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda, oo waxaaba laga cabsi qabaa inay xaaladdu faraha ka baxdo oo xataa dagaalku uu ka weynaado. Sidaas si lamida Somaliland waxaa la leeyahay hagaldaacin ayay wadaa, sababtoo ah iyaga laftirkoodu si sax ah iyo si toos ahba.
Uma abbaarayaan kamana shaqaynayaan sidii loo soo gebagabayn lahaa khilaafka, sababtoo ah waxaa la sheegay dhowr jeer inay jireen aragtiyo la xiriira in si sax ah runta layskugu sheego oo maamul guban la yidhaahdo loo aasaaso Gudubirsaha iyo Ciisaha. Laakiin maxaa maamul la aasaasaaba, Somaliland ayaa lasoo werinayaa inay dharaar iyo habeen duqaymo xoog leh la dhacayso goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka beelweynta Ciise. Xiisad culus ayaa caawa laga soo warinayaa deegaano fara badan oo ka mida gobolka Awdal, waxaana meelaha qaar laga cabsi qabaa inay toos isku fara saaraan ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale dadka la deriska ah. Wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay sheekadu faraha ka baxdo oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsado, qoryaha darandooriga u dhacana laga cabsi qaba inay dagaalada qayb ka noqdaan. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin waa in si deg deg ah Somaliland iyo sidoo kale xataa Jabuuti ay arrinkan u soo farageliyaan, islamarkaana si deg deg ah loo dhammeeyo khilaafaadka, iyadoo aan laga tallaabayn wada dhalashada iyo walaaltinimada sida ay dad badan aaminsan yihiin. Isku soo wada duubo, xaaladaha halkaasi ka jira ayay dad badan u arkaan inay xaaladda dab kale ku sii shidayso, waxaana khubarada arrimaha la socotaahi ay leeyihiin dowladda waddanka Jabuuti iyo Somaliland waa isku dhici doonaan oo ciidamadooda ayaa isfarasaari doona haddii aan xal deg dega loo helin qodobada laysku hayo oo Gudubirsaha iyo sidoo kale Ciisu ay isku hayaan. Dhinaca kale, ciidanka Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay boqolaal ciidamo ah ku daabulayaan deegaano hoos yimaada magaalada Awdal oo waa magaalada Boorama oo ka tirsan gobolka Awdal. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemay deegaano hoos yimaada magaalada la yidhaahda Saylac ilaa magaalada Boorame. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa socda ayay dad badan aaminsan yihiin inay yihiin kuwo xaaladda uga sii dari kara, maadaama ciidanka Somaliland laga cabsi qabo inay dagaalka toos u galaan oo dagaalku uu noqdo dagaal foolka fool ah oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsado. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goordhow warbaahinta gudaha waxay u sheegeen in dagaalkii ka dhacay deegaanka Xariirka ilaa iyo tuulada Cali Magaydh ay khasaaraha ugu badan gaaray beesha Gudubirsi, oo la sheegay in laga dilay tiro xubno ah oo ka mid ah askartooda. Dagaalkaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Calimaydh waxaa sidaasi lamida la sheegay in lagu kala qabsaday gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka aan la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin xaaladdu si deg deg ah ayay isku bedeli doontaa haddii aan waxba laga qaban qodobada laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin in xal deg deg ah laga gaarin. Magaalada la yidhaahdo Calimaydh oo iyadana ka mid a magaalooyinka lagu dagaalamay ayay Somaliland xilligan qorshaynaysaa inay boqolaal ciidamaha geyso, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga dari doonto oo sheekadu ay noqon doonto arrin faraha ka baxday haddii aan xal degdega la helin. Sidaasi lamida, toddobaadyadii lasoo dhaafay waa ay jirtay aragtida la xiriirta isku dhacyo ciidamo ah oo laga cabsi qaba in ay sheekada faraha ay ka baxdo, iyada oo marba markaa ka dambaysana la arki karo sida ay dhinacyadu hadda ugu foogan yihiin dagaal culus oo halkaasi ka dhaca oo aysan cidna dan ugu jirin, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halka aan ka helayno. Somaliland waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay la safteen beesha Gudubirsi oo ay sidaasi lamida xasuuq gaara ku hayaan beesha faca weyne Ciise oo dulmi iyo daandaansi lagu hayo. Waxaana saraakiisha aan la hadlay qaarkood ay ii sheegeen in haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto la arki doono isku dhacyo ka waaweyn kuwii hore loo arkay, oo ah inay si toosa dagaalka ugu soo biiraan ciidanka la yidhaahdo Somaliland iyo ciidanka Jabuuti oo xaaladda dabcan uga sii dari kara. Qodobkeena ugu dambeeyana aan eega ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa dhaqdhaqaaq xoog leh ka bilaabay deegaano hoos yimaada magaalada la yidhaahda Cerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, xarunta gobolka Sanaagna ah. Ciidanka ayaa la sheegay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay adeegsadeen istaraatiijiyad aan caadi ahayn, taasi oo ah in la jahwareeriyo ciidanka Somaliland ee ku mashquulsan dagaalka Gudubirse iyo sidoo kale Ciisaha. Wararkay macluumaadka la helayahay waxay tilmaamayaan in Somaliland ay dhaqdhaqaaqaasi u aragto mid halisa, taasoo keentay ayaa la leeyahay in feejignaan dheeraadaha la galo. Saraakiil aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto haddii aan xal degdega la helin oo aanan si rasmi ah loo soo gebagabeen khilaafaadka laysku hayo. Beesha Gudubirsi ayaa dhowr jeer loo sheegay ama lagu eedeeyey in ay iyadu ku lug leedahay ficilada Xun ee ka dhanka ah qarannimada Somaliland iyo sidaasi lamida inay iska horkeenayso Ciisaha iyo Somaliland. Gudahana saaxiibayaal, wararkeenna intaas ayay ku dhan yihiin. Nabadgeliyo.